Dufcaddii 17aad ayaa maanta ka qalin jabisay dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici. Ardayda qalin jabisay ayaa tiradoodu gaadhaysaa 80 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo. Waxaa ugu horeyn xalfadda furay maamulka dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici oo faahfaahin ka bixiyey xaaladihii kala duwanaa ay wax kusoo barteen ardayda maanta qalin jabisay.
Dhigataa 1476 arday ayaa hadda sanad dugsiyeedka ixsaa'iyaadka ardayda ee ku qoran ee lawxada ku dhegan ee sanad dugsiyeedkan iskuulka fadhiisatay weeye. Waxaa ka shaqeeya macallimiin 30 macallin oo macallimiinta isugu jira iyo shaqaale hoose iyo waardiyayaal oo u dardaarmaya aljamiic Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiis. Dadka marti sharafta ah ee noo yimina aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ardayda xafladan qabatay ee ka shaqaysay ee qalin jabinaysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madrasadu waxa ay bulshada ugu baaqaysaa dhammaantood in ay waxbarashada qayb fiican ka qaataan. Waalidka iyo ardayda yaradaan leeyahay guud ahaan, khaasatanna ardayda madrasada, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan. Midda labaad, inay ogaadaan ummaddan in ay abaal ku leedahay oo ay ka soo shaqaysay noloshooda waalidkood iyo macallimiintoodii iyo cidda soo barbaarisay oo dhan, in ay ummadda xaq ku leedahay oo xaqoodii laga rabo inay ogaadaan. Xaqa koobaad ee laga rabo waxa weeye inay diintooda iyo ummadda dhaqankeeda inay u badbaadiyaan.
أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. سعدوني معشر الضيوف أن نرحب بكم، نحن مدرسة الإمام الشافعي، رحاب المدرسة العريقة.
يعلو عن التبيان والإفصاح. أرسل من هذه المنصة خالص الشكر وجميل العرفان لكل من ساهم في بناء حياتنا العلمية.
يا رفقتي هيا بنا للمرتقي، هيا هلموا أجمعين إلى الصحاب المرفق، واستسعلوا كل الصحاب وكل مجد مرهق.
But also them advice and encouragement and also prepare young kids for the future. So I am greet all honorable people.
Bur madaxdiisa iyo mawjadan hayaa, xaflada saakana anaa miiska ugu fadhiya, see xafladan la maamulaye mubaashirka, Rabbiyow kumanayso khayraan la miisi karin.
Marka hore waxaan ka horaysiinayaa hambalyada iyo bogaadinta iyo soo dhoweynta ardayda qalin jebisay. Anoo ku hadlaya afka macallimiinta, waxaanu leenahay soo dhowaada, aad baanu idinku hambalyaynaynaa.
Ka dhammaysatay iskuulka Shaafici oo maanta dugsiga ka qalin jebiyey qaybtiisii dugsiga dhexe, waa idin hambalyaynaynaa inaad markaa u gudubtaan dugsiga sare. Number one, xafladdan idinkaa laydin qabtay in laydin hambalyeeyo oo aad stagekii number one-ka ahaa ee waxbarashada dhammayseen, kii labaadna gelaysaan.
Iskuullada gobolka Sool, iskuullada dugsiyada dhexe waa iskuulka noogu qaalisan Imaamu Shaafici, sababtoo ah ardayda uu hayo tiradeeda iyo tayada ka soo baxda wax la qiyaasi kara maaha. Waa iskuulka keliya ee aanu gobol ahaan ama wasaaradda waxbarasho ahaan aan ku faanno.
Ilbaxnimo yagleelkeeda, ililaha duruusteenna, Afrika iyo sarraynteeda, Soomaali oodeeda, abshir wacan ku jooggeeda in la daa'imaa waaye. Arday, xafladda waa idinla wadaagnaa.
Somnews bulshada jacayl bay ugu adeegtaa sida jagadan oo kale. Idinkuna fariimaha 3G ku qaado, kuwaan joogin meelahan shaashadaha ka jeeseene message u kala dira.
Aad ayaan u faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay qalinjabintaydan ka qalinjabiyey dugsiga dhexe hoose. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin dhammaan.
Dareenkayga run ahaantii aad iyo aad ayuu u sarreeyaa, shucuurteedana aad bay u kacsan tahay.
Oo aan ka qalinjabiyey dugsiga hoose dhexe ee Imaam Shaafici. Waxaan ku fara marka hore waxaan u mahad celinayaa labadeedii waalid, Ee igu soo galay juhdigan.
10aad ay ka qalin jabinaysa dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici. Waxaa ka qalin jabiyey arday 80 arday ka kooban, islamarkaana isugu jira inamo iyo hablo. Waa Hiba Aqiille, Somali News TV, Laascaanood.